Waxaa jira, walaalayaal, maanta adduunka aan ku nool nahay laba waxaa jira fikradood oo yaab badan ayaa jira. Labada fikradood ee yaabka badan leh waxa weeyaan waa fikraddan la yidhaahdo alfircawniya alxaakima, fircawniyadda wax xakumaysa, iyo waxaa jira waxa la yidhaahdo alqaaruuniya alkaaniza, iyo nidaamka qaaruuniga ah ee wax urursanaya. Maxay ka dhigan tahay, axibat alislaam? Waxa weye, markay culummadu baadheen siyaasadda, markay baadheen adduunka maanta lagu xakumo, waxay yidhaahdeen waxaa xakuma laba qolo oo gacansaar leh: maalqabeenno gacansaar la leh maamulayaal, iyo maamulayaal gacansaar la leh maalqabeenno. Adduunka meel kasta haddaad egtid, Afrika, Yurub, Amerika, waxaad arkaysaa annidaamu alxaakim, sisteemka uu xakumaayey, wuxuu gacansaar la leeyahay dad loo yaqaano maalqabeenno. Dadka maalqabeennaduna waxa ay ka faa'iidaystaan madaxda si ay danahooga u gaadhaan, ay waxa ay rabaan ay u samayn karaan. Maadaama alamru kadalika, walaalayaal, Qur'aanku wuxuu ka warramay suurad uu bixiyey Suuratu Alqasas. Suuraddan waa suurad cajiiba, magaceega cajiiba, waxaa kaloo cajiiba waqtiga ay soo degtay. Suuratu Alqasas waxay ka warramaysaa laba qisoo qudhaatay faqad. Waxay ka warramaysaa Nebi Muuse iyo Fircawn, iyo Nebi Muuse iyo Qaaruun. Waa labadaa qiso, wax kale oo ku jiraayo ma jiro. Haddana looma bixin suuratu Muusa lama dhihin, suuratu Fircawnna lama dhihin, suuratu Qaaruunna lama dhihin, sida suuratu Abilahab, suuratu Lahab, Abilahabin watabba, amba sida suuratulmasad baa dhahdaa, amba sida suuratu, maxaan ku dhahdaa, idaa jaa nasrullah, suuratu Nasri. Magaca waxaa laga soo saaraa Qur'aanka, laakiin halkan waxaa laga warramay Suuratu Alqasas. Waxa ku jiraayana waxa weeyaan laba qiso oo quraate oo aan ahayn mid saddexaad aan lahayn. Maxaa loogu bixiyey suuraddii qisaska, qasaska? Waxay ka hadlaysaa, ikhwaanii fillaah, adduunkan maalintii la uumay ilaa maalinta yowmalqiyaamuhu dhacayo, xaqa iyo baatilka ishaya waxa weeyaan waxay la mid yihiin Muuse iyo Fircawn, Muuse iyo Qaaruun, Muuse calayhi salaam iyo Fircawn, mar kalena Muuse calayhi salaam iyo Qaaruun faqad. Waxa maanta socdaay waa dadkii Muuse dhaxlay iyo dadkii Fircawn dhaxlay ishaya. Waxaa ishaya dadkii Qaaruun dhaxlay iyo dadkii Muuse dhaxlay calayhi salaam unbaa adduunkan maanta korkiisa isku dul haya. Waxaa isbedelaya ashkaasha iyo alwaanta. Walaalayaal, goormay soo degtay suuraddani? Waxay soo degtay qabla hijrati rasuul, intuu nebigu hijroon calayhi salaatu wasalaam. Aayadaha qaarkoodna waxay soo degeen Juxfa, nebigoo ka baxay Maka oo weli Madiine gaadhin. Ina aladii farada calayka alqur'aan laraadduka ilaa macaad. Waxay ku soo degtay intuu nebigu calayhi sala salaam Madiine kusii socday. Aayadaha qaarna waxay ku soo degeen bilowgii Madiina ayay soo degeen. Markaa suuraddani waa nihaayat almarxala almakiya iyo fii wasati almaka walmadiina iyo bidaayat almarxala almadaniya. Intaasay soo degtay, laakiin guud ahaan suuraddu waa maki, inta ugu badan Maka ayay ku soo degeen. Walihaada, ayuha alikhwa, suuradduna waa 88 aayadood weeyaan, 88 aayadood ama 88, 88 aayo weeyaan suuraddu. Waqtigaana way soo degtay. Waqtiga ay soo degtay macnay noo sheegaysaa. Waa waqtiga uu nebigu sala Allah alay slam isku diyaarinayo oo ay baycatu alcaqaba aluulaa dhacday, ballantii koowaad ee nebiga iyo Aws iyo Khasraj dhex martay, iyo ballantii labaadba ay dhaceen, oo uu nebigu isku diyaarinayo inuu Madiine u guuro oo uu asaaso addawla alislaamiya annamuudajiya, dowladda islaamka ee modelka ah ee in lagu dayda ah, adduunkao dhan uu u baahan yahay inuu ka soo qaato manhaju alxukm, manhaju dawla. Meesha in laga soo qaato ah waa dowladdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marxaladdaa bay soo degtay suuraddu. Markaa maxay diyaarinaysaa? Waxay ku jirtaa marxalatu icdaad.
Marxaladdii la diyaarinayey nebiga, saxaabada la diyaarinayey ee loo diyaarinayey almarxala almadaniya, marxaladdii Madiina bay suuraddu ay soo degtay. Maxay ka warramaysaa marka? Waxay ka warramaysaa suuradda bilowgeegu oo maanta aan waqfad la samayn doono, ayaanta soo socotana waqfo kale aan la samayn doono, ta kusii xigtana waqfo saddexaad aan la samayn doono. Maanta waxaan ku bilaabaynaa nidaamkan fircawniga ah ee dunida ka taliya inta badan. Dadka marka uu xakumayo muxuu ku xakumaa? Waxa ay noo sheegaysaa aayadda saddexaad amba aayadda afaraad baa inoo sheegaysaa. Alaaya araabica, aayadda afaraad baa si weyn inoogu sheegaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aad iila fiirsada, wuxuu yidhi: ina fircawna calaa fi lard wa jacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifatan minhum yudabbixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Sadaqa allahu alcadiim. Aayaddan waxaa ku jira macaaniya daqiiqa oo ku tusaya sidee buu nidaamka fircawnigu dunida u maamulaa, kayfa yanbagii an yaxkum, sidee ugu cuntatay inuu dunidan u xakumo. Waxaa kaloo ku jira maa hiya alwasaa'il alatii istakhdamaha, maxay tahay adawaadka uu isticmaalay liyaxkuma annaas. Waxaa kaloo ku jira maa huwa albarnaamij alladii bihi nafada nidaamahu, barnaamijka u fudaydiyey in uu hirgeliyo sistamka u wado maxay tahay. Aayaddan bay ku dhan tahay. Waa aayad waaxida oo ma aragtay ka kooban dhowr iyo toban kelmadood ayuu Ilaahay ku soo ururiyey manhaj alxukm alfircawni. Sidee ummadda fircawnku maaha qof, fircawn wuxuu matelayaa system, waa nidaamka magaciisa waxaa la dhahaa alfircawniya. Walidaalika waxaa la dhahdaa farcana yufarcinu ya farcanatan fircawniyatan. Waxaa la aqbashiiyey sarfigii carabiga ahayd, inkastay kelmaddu carabi aynan ahayn. Maxaa ku fircawniyeeyey? Maxaa qofka fircawn ka dhiga? Nidaamka fircawnigu muxuu yahay? Waxaasoo dhan luqaddii carabiga ayay dhex gashay. Limaada? Lianna kelmadda fircawn ma aha qof, sida kelmadda qaysar aynan qof u ahayn oo ahayd nidaam dhan oo xukumi jiray Roomaaga, nidaamka maaragtay Kisra nidaam dhan oo Bershiyanka xukumayay. Laakiin fircawniyaddu waa nidaam ka ballaadhan labadaa nidaamaba, waa nidaam soo jireena, maantana jira ilaa yowm alqiyaamaha la jiraya, oo xaqa iyo baatilku markay isku dhacaan wax laga faa'iidaysanayo. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wuxuu isticmaalay fircawn shan arrimood. Fircawn kastana wuxuu isticmaalaa shantaa arrimood, manhajkiisuna waa ta ugu dambaysa ee aayaddu ay sheegi doonto. Maxay tahay shanta aayadood, shanta arrimood ee fircawn uu isticmaalo? Haddaad u fiirsatiin ayi xaakim fircawni oo adduunka soo maray, gaal iyo muslim ha noqdo, ha ku noolaado Yurub ama Maraykan amba Canada amba Ingiriiska amba Africa amba Bariga Dhexe ha ku noolaado, waxa uu leeyahay shantaa shay. Hal shay iskama dhimayo. Ilaahay wuxuu uhi ina fircawna, odayga fircawn la yidhi, waa nidaamkii calaa fi lardi. Horta waa inuu nidaamku qooqo, uu dadka ka hormaro, waa inuu isticmaalo nidaamu alculuw, waa inuu culuwi gaadho, waa inuu sarreeyo. Dadka oo dhanna waa inay hoostiisa yimaadaan, dadku waa inay noqdaan dad isaga uu ka sarreeyo. Marka muxuu sameeyey fircawn? Calaa fi lardi, dhulkiibuu isku sarraysiiyey. Sababta koowaad ee ka dhigta nidaam fircawniya waxa weeyaan inuu si aan qaanuunka waafaqsanayn, shareecaddana aan waafaqsanayn, dastuurna aan waafaqsanayn, inuu ummadda ka kor maro, dadka inuu qasbo inuu ka sarreeyo. Wa inahu lacaalin, waa inuu sarreeyo weeyaan. Qur-aanka aayado kale culuwi ku tilmaamaan. Marka culuwigaasi waa muhiim jiddan. Nidaamku hadduunan culuwi lahayn dadka ma xukumi karayo. Culuwiga maxaa u keenaya? Qur-aanka inooga warmi doonaa. Maxaa yeelay ma suurto galayso. Waxaa la yidhi dictaateerka ayaa sameeya. Man yasnaci dictator? Dictatorka ayaa sameeya, shicibkaa sameeya.
Sidee shicibku u sameeyaan? Dulliga uu ku amrayay aqbalaan. Markay aqbalaan buu isagu yidhaahdaa oo way martay, mid kale ku day. Way aqbalaan oo mid saddexaad ku day. Way aqbalaan. Marka dambe siduu doonu u galaa, way aqbalaan. Walidaalika buu Ilahi ku yidhi aayado kale: fastakhafa qawmahu fa ataacuuh. Waa laba shay, waa istikfaaf iyo ataaca. Istikfaafku waa maxay? Waa yaraysi, waa dulliyeysi. Laakiin taasi ma aha muhiim. Waxaa muhiima fa ataacuuh, way aqbaleen. Maxay u aqbaleen? Aayadda ugu dambaysana, aayaddani kelmadda ugu dambaysa manhajka inoo sheegi doontaa, xaggan waan kusoo noqon doonaa. Maxay u aqbal? Limaada? Walidaalika markuu yidhi Malik bin Nabi alqaabiliyatu lilisticmaar, jiro waxaa jirta la dhahdo dad baa isticmaarka aqbala inuu haysto. Waxa uu ka soo saaray Cali Shariicati alqaabiliyatu lilisticmaar. Dad baa ogol in dameero laga dhigto, in la koro oo dameero ahaadaan dadaa ogol. Aniga waxaan dhahaa alqaabiliyatu lilistibdaadaa jira, dada aqbala in dictaatorku uu xakumo, Fircawn inuu ka sarreeyo. Walidaalika axad alculamaa wuxuu yidhi: anu lama yaabo aladiina daqow limaada daqow, ee waxaan la yaabaa aladiina rakacuu limaada rakacuu. Kuwa aqbalay ee rukuucay maxay u rukuuceen? Fastakhafa qawmahu fa ataacuuh. Calaa fi lard waxaa ku jira in la aqbalay inuu dadka isagu keligii kor maro oo Ilaahay uu ismoodo subxaanahu wa tacaala. Marka muxuu isticmaalay? Laba shay. Eeg, labada shay uu isticmaalaya culuwigu waa maxay? Aayado kale inoo sheegay. Maxay ahayd? Wuxuu yidhi: maa uriikum ilaa maa araa, waxaan arka maahine wax kale ininku maba arki kartaanba. Maa uriikum ilaa maa araa, anuu waxaan arka oon arka. Walidaalika dadka waxaad arkaysaa marka ay dictaatorka aqbalaan waxay ku leeyihiin: sidaa waxaa ku taliyey isaga, sidaa waxaa naga yidhi isaga, sidaa waxaa noo arkay isaga, sidaa waxaa noo jeclaaday isaga, annaku wax ma aragno, isagaa wax arka. Qofkii way weyninayaan. Waxaa dhahdaa altadakhum addaati alxukmiya, waa la weyneeyey, wuxuu noqday muqadas. Maxaa kaloo imanaya? Wamaa ahdiikum ilaa maada sabiila arashaad, jidka toosanna anigaa inigu hanuuninaya. Waa ghariib. Jidka toosan ininku ma arkaysaan, baarlamanku ma arkayo, culummadu ma arkayaan, fuqahadu ma arkayaan, ragga aragtida dheerla ma arkayaan, aniga unba arkaya. Taasi labadaa marka laysku geeyo waa maxay? Waa calaa fi lardi. Ilaahay wuxuu idhi: ina fircawna hee calaa fi lardi, dhulkiibu isku sarraysiiyey. La baran weeye. Marka nidaam kasti oo fircawniya muxuu sameeyaa? Culuwi buu sameeyaa. Muxuu ku sameeyaa? Waan soo sheegnay, fastakhafa qowmahu fa ataacuuh. Maxaan kaloon soo sheegnay? Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Dadku marka ay sidaa aqbalaan, dadkii hadhow sayna u soo kicin oonan ay xuquuqdooda u dalban, wuu fikiraa. Muxuu sameeyaa? Wajacala, waa tii labaad, ahlaha shiican. Wa jacala ahlahaa, dadkii dhulkaa deganaa wuxuu ka yeelaa, maaha shiicatayn, maaha laba qolo, maaha shiican, kooxo badan. Maxay noqdaan? Dad kala fikira oon wada fikiray. Markaabuu kolba qolo taabsadaa. Ininkay maanta baasho nila socotaa, reerkan baa lasoo kiciyaa, kooxdan baa lasoo kiciyaa, kooxdan baa la dilaa, reerkan baa laga gaabiyaa. Wajacala, qur-aanku waa cajiib, wajacala ahlaha ay ahla alardi, dadkii dhulka lahaa wuxuu ka dhigaa shiican, kooxo badan. Sidee ugu suurta galaysaa? Liannahu waxaa la soo maray marxala awaliya oo muhiim ah ama marxala tamhiidiya, waa marxaladda preparationka. Maxaa la soo maray? Wuxuu ku soo dayey maa uriikum ilaa maa araa, way aqbaleen. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, way aqbaleen. Fastakhafa qowmahu, way aqbaleen. Markay waxaasoo dhan aqbaleen, jiraa ku dhacda la dhahdo alqaabiliyatu lilistibdaad, alqaabiliyatu lilistixmaar. Inay marxaladda ay socdaan aqbalaan baa ku dhacday. Jiradaa ku dhacday waxay u keentay arrintan soo socoto ah inuu qaybin karo. Markuu qaybiyo waxaa la galayaa farriq tasud, qaybi oo xakum, qaybi oo maamul, qaybi oo isku daryaka, qaybi oo ay isku maqnaadaan. Wajacala ahlaha shiican, waa tii labaad, calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican. Arrin saddexaad buu sameeyaa.
Fircawnigu adduunkoo dhan maanta waad arkaysiin, caalamka ku nooshiin, qof kasti uu dareemaya. Yastadcifu daa'ifatan minhum, koox iyaga ka mida ayuu itaal yaraystaa, kooxna uu dhergiyaa bay ka dhigta. Markaa waxaa ku jira mafhuumkeega mukhaalafada: koox buu dhergiyaa, lacag siiyaa, xoolo siiyaa, kora siiyaa, kooxna uu daciifsadaa, uu itaal daraystaa, uu yaraystaa. Marka ay kooxdaasi dhulka taabato ayuu soo bilaabaa inuu iyakana dib u soo nooleeyo, koox kaluu ku bilaabaa. Daa'ifatan minhum ma aha daa'ifa asiila, inuu had iyo jeer koox laynaya ma aha, kolba koox weeyaan. Walidaalika ninka Mekafili la yidhi wuxuu yidhi: yajibu an talcaba dowra almuxtaal, waa inaad ciyaartid dowrka markaad xaakim tahay muxtaalka, waa inaad ciyaartid, waa inaad noqotid qof naxariis badan dadku ay ka dareemayaan, oo markay u yimaadiin naxariis tusaya, laakiin markay sii jeestaan seefta ku garaacaya. Marka koox buu naxariis tusayaa, kooxna uu laynayaa. Waxaa la leeyahay maanta kooxdii xunaydana haysatay uu naga reebay, annakaa nool. Kuwanoo farxaddaa ku jira buu kuwan soo kicinayaa, kuwanuu dilaya. Ee Qur'aanku wuxuu ku leeyahay yastadcifu daa'ifatan minhum, koox iyo ka mid ayuu yaraysanayaa. Waa saddex. Ina fircawna, nidaam kastoo fircawniya, calaa fi lardi wa jacala ahlaha shiican yastadcifu daa'ifatan minhum. Qur'aanku wuxuu yidhi yudabixu, waa ti afraad, yudabixu abnaa'ahum, uu gowracayaa ubadkooda. Fircawn waxaa lagu yidhi, kan odaygan Fircawn ee Muuse la noolaa, waxaa lagu yidhi waxaa dhalan doona wiilkii kursiga kaa qaadayey ee xukunkaaga baabi'inayey, wuxuu ka dhalanayaa reer Bani Israa'iil. Uu fikiray, wuxuu yidhi waa in la dilo wiil kasti oo dhasha. Faalkiiba u sheegay, waa faal waxuu sheegay, sixir faal baa u sheegay. Wuxuu yidhi ha la dilo qof kasti oo reer Bani Israa'iil oo wiila oo dhasha, waa la dilayay. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu dhashay, wuxuu yidhi sanadda ha la dilo, sanadda ha la daayo, lianna raggaan baran haddii kalese. Sanadkii la dilayey ayuu Nebi Muuse dhashay calayhi salaam. Waa qiso inoo soo socoto ka sheekeyn doono, kayfa yasnacu Allahu almunqid, siduu Ilaahay u sameeyaa qofka dadka badbaadinaya, qofka aadamaha badbaadinaya, ummadaha badbaadinaya. Kayfa ya'ti albatal, qofka batalkaa siduu u yimaadaa. Kayfa ya'ti almunqid, hogaamiyaha qaa'idku siduu u yimaadaa. Ayna yusnac, halkee lagu sameeyaa. Man yasnac, iyaa sameeya. Iyadoo hor iman doonaa. Laakiin maanta waxaan wadnaa wax weeyaan waa arrinta ah uu gowracayey. Muxuu Ilaah u doortay? Abnaa'ahum, ubadkooga ayuu gowracayey. Ubadka marka la gowracayo, gowracu, wuxuu yidhi Maxamed Iqbaal raximahullah, fircawnkii Nebi Muuse caqli badan ma lahayn, laakiin fircawnka maanta ayaa ka caqli badan. Fircawnkii Nebi Muuse dadka uu leynayey, laakiin fircawnka iminka dadka ma laayo. Laba shay buu sameeyaa: dadka tajhiil uu jaahiliyeeyaa, uu dilay. Markaa waxaa jirta waxa dhahdo nidaamu tajhiili shucuub, shucuubta sidee jaahil looga dhigaa, amba sinaacatu alghabaa, sidee loo sameeyaa doqonnimada, amba sinaacatu tafaaha, sidee loo sameeyaa mujtamacaatu attaafiha, mujtamacaadka kubadda un ka sheekeeyaa, koobkii adduunkaa la dhigayaa, kubad baa la ciyaarayaa, waa la ordayaa, misigaa la tumayaa, waa la ciyaarayaa, waa la ordayaa, waa la harimaadaynayaa, waa la iska nool yahay, waa la labisanayaa, waxaa la tagayaa meelaha mikiyaashka lagu soo waxeeyo, wejigaa laga soo shaqaynayaa, haddana caroos kalaa jira, wejigaa laga soo shaqaynayaa, dharaa la xidhanayaa, duruuc khafiifaa la xidhanayaa, waa la iska nool yahay, wahaakadaa ilaa aan dhimanay. Waxaa la dhahdaa sinaacatu mujtamacaat attaafiha. Dadka waa in loo sameeyo barnaamijyada noocaasa. Maa maxay taasi? Yudabixu abnaa'ahum, dadkii baa laynaysaa. Marka wuxuu yidhi Maxamed Iqbaal raximahullah, filosofkii muslimka ahaa ee Bakistan iyo Hindiya joogi jiray, wuxuu yidhi kaana fircawnu ghabiyan, limaada? Liannahu qatala annaas. Laakiin fircawnka maantu waa daki, limaada? Liannahu laa yaqtul maadiyan wainamaa yaqtulu macnawiyan. Muxuu samaynayaa? Nidaamu tajhiil, nidaamu alqabaawa iyo nidaamu tafaaha. Cali Shariicati iyo culimo kaleetana waxay dhahdeen nidaamu istixmaar, in dadka laga dhigo. Qur'aankuna uu sheegay farat min qaswara kaannahum xumurun mustanfira, farat min qaswara, yacni dadkii waxaa laga dhigay sidii dameero libaax arkay oo yaacaya. Yacni Dameerku muxuu qabtaa? Saddex shay buu qabtaa: uu shaqeeyaa, uu cunaa, uu cabbaa, maxaa dhaco kale, uu galmoodaa, uu galmoodaa faqad. Shaqadiina waa laga abaalmaday, cuntaa la siiyaa. Maanta adduunkan aan ku nool nahay dadku maxay ka shaqeeyaan? Way shaqo tagaan, way soo rawaxaan, way cunaan, way casheeyaan, way galmoodaan, way seexdaan. Lakin maada bacda dalika? Dadku waxa wax ka badan ma rabaan. Waxay ka fikiraan kayfa naciish, laakiin isma weydiiyaan limaada naciish. Maxaa yeelay, sida uu sheegay axad alculamaa oo kanadiyaana, wuxuu yihi waxaa la sameeyey tafaahat alinsaan, insaankii taafih baa laga dhigay. Marka waa nidaamka fircawnigu waa fikiraya, wuxuu ka fikirayaa dadku inay ka tagaan waxa loo yaqaano inay caqligoogu uu shaqeeyo. Fircawnkii horese uu leynayay, maanta leyntu waa nooc kale. Yudabixu abnaa'ahum, wuxuu sameeyaa nidaamka fircawnigii, wayastaxyii nisaa'ahum, dumarkana uu nooleeyaa. Dumarka xaggan waxaa loo jeeday markaas dumarku waxay ahaayeen kuwa dowrka daciifka ciyaaraya, laakiin maanta maxaa la nooleeyaa? Kullu qabiyin, kulla dii gayra maqdiratin, qof kasti oon karti lahayn waa la noolaynayaa. Iska noolow, maxaa rabtaa inaad noolaatid? Noolow. Laakiin haddaad rabtid inaad wax bedeshid, waa lagu dilaa, ambase waa lagu xidhaa, ambase waddankaa lagaa saari, ambase waxaa lagaa dhigay jaanjaan dhaadhaana lagaa dhigay. Wuxuu Ilaahay leeyahay nidaamka fircawnigu intaasuu qabtaa, waa shan shay. Wuxuu yidhi Ilaahay: calaa fi lard wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Limaada? Why? Muxuu saa u sameeyaa? Qur'aanku waa cajiib weeyaan, kitaab caadiya ma aha, lianna waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Wuxuu yidhi Ilaahay: inahu, waa Fircawn, kaana hee min almufsidiin. Faasid, qofku hadduu xun yahay wuxuu dhalaa xumaan. Mufsid buu ahaa, weliba faasid maaha. Inahu kaana min alfaasidiin lama odhan, min almufsidiin. Dadku waa afar, dadku waa afar marka laga hadlayo nidaamu salaax iyo nidaamu alfasaad. Waxaa jira qof saalixa iyo qof faasida, waxaa jira qof muslixa iyo qof mufsida. Annaku ka umma islaamiya maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay saalixun muslix. Maxay baabi'inayaan? Waxaa ka soo horjeeda faasidun mufsid. Qof baa xun lidaatihi, isagaa iska xun, dadka ma xumeeyo, barnaamij xumaana ma wado, isagaa xun lidaatihi. Ilaahay akhir u xisaabin doonaa, meel baa la dhigi doonaa. Laakiin problemku waxa weeyaan qofka dadka xumaynaya, qofka nolosha xumaynaya, qofka barnaamijka bini aadanka baabi'inaya. Walidaalika fi suurati Albaqara Ilahi wuxuu ku yidhi: waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayahlika alxarsa wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Ilaahay wuxuu yidhi dadka qaarkood markay madax noqdaan, idaa tawallaa, idaa tazacama wa tara'asa weeyaan, ambase idaa tawallaa markay kaa dhabar jeediyaan ay kaa tagaan, markay nila joogaan maaha, markay iyaku isla baxaan ay dibadda galaan. Wuxuu Ilaah yidhi sacaa, wuxuu ka shaqaynayaa fil ardi, dhulkoo dhan. Muxuu ka shaqaynayaa? Liyufsida, inuu fasaadiyo, fiiha, dhulka dhexdeeda. Dadka wuxuu ku mashquulinayaa inay misig tuntaan, heesaan, isqaawiyaan, ciyaaraan, khamri cabbaan, qaad cunaan, mukhadaraad cunaan, si aynan wax kaleba uga shaqayn. Liyufsida fiiha. Marka maxaa dhacaya? Wayahlik, wuxuu halaagayaa alxarsa, biqilkii, horumar ma jirayo, wanasla, iyo tarankii. Dad waxaa ka shaqaynaya maba tarmayaanba, dadku ma biirayaan, bitaali horumarna ma samaynayaan. Xarsigiina uu baabiyey, nasligiina uu baabiyey. Sababtu waa maxay? Waa fasaad. Wallahu laa yuxibu alfasaad. Walidaalika aayaddii hore ee ahayd markuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala warkuu fastakhafa qawmahu fa ataacuu, muxuu raaciyey? Inahum kaanuu faasiqiin. Waxay ahaayeen kuwa faasiqiina. Maxay faasiq muxuu dhahay? Daacadda Ilaahay bay ka baxeen, systemkii bay ka baxeen. Marka fasaadku muxuu keenaa? Systemkuu kaa saaraya, daacaddii Ilaahay buu kaa saarayaa, noloshii buu kaa saarayaa. Waxaad noqonaysaa qof ka shaqeeya faqad fasaad ka shaqeeya, weliba fikiraya. Qur-aanka waxaa ku qoran bal makru leyli wannahaar, habeen iyo dharaar waxaa laga fikirayaa dadku inay xumaadaan, habeen iyo dharaar waxaa laga fikirayaa dadku inay fasaadaan.
Habeen iyo dharaar waxaa laga fikirayaa dadku inay noqdaan bilaa qiyam. Walihaada buu Qur'aanku Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: inahu Fircawni kaana min almufsidiin, dadka faasidiinta ah ayuu ka mid ahaa. Idan aayadda aadka u kooban ee Suuratu Alqasas, aayadda afraad ah, oo Ilaahay uu ka horreysiiyey natluu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi liqawmin yu'minuun. Nebi Muxamedow, waxaan korkaaga ku akhrinaynaa warkii Muuse iyo Fircawn oo xaq ah. Limaada? Dadka mu'miniinta oo asaasaya dowladda Islaamka ee soo socota ee namuudajiga ee modelka adduunka u noqonaysa ee mithaaliga ah, si ay wax ugu qaataan, aynan iyaku u noqon fircawniyiin, aynan u noqon qaaruuniyiin, aynan uga soo dhex bixin haamaaniyiin, oonan loo arag dadkii aan sheegi doono darsigeenna soo socda insha Allah. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ramadaan mubaarak, taqabal allahu minkum wa mina saalix alacmaal. Waxaan ku jirnaa nidaamka fircawniga. Ninka la idhahdo Doctor Cimaaduddiin Khaliil xafidahullah, waa waxaan odhan karaa waa ragga taariikhda soo maray ee taariikhda macneeyey ee qarnigan maanta nool 20 iyo 21 number one ka weeyaan. Walidaalika waxay dhahdaan culummadu taariikhdu waa labo: in laga sheekeeyo dhacdo iyo in laga sheekeeyo dhacdada dhacday maxay u dhacday. Culummada inta ugu badan dhacdadii ka sheekeeyaan. Hataa kitaabka aqrisatid Ataariikh oo uu qoray Tabari amba Ibn Kasiir amba Ibn Alasiir amba kul alculamaa fi alcaalam, haddaa akhrisatid inta ugu badan waxay ka hadlayaan dhacdooyinkii dhacay. Mararka qaarkood bay yaro sheegayaan wixii ka dambeeyey inay dhacdadaasi dhacdo, laakiin ma fasiraan. Waxaa jira waxa la dhahdo fiqhu taariikh. Taariikhdu waxay u baahan tahay aqoon iyo cilmi, ambase tafsiiru taariikh. Taariikhda waa in la fasiro. Dhowr nin baa taariikhda isku dayday inay fasiraan. Waxaa ka mid a Toynbee, wuxuu u fasiray taariikhda dhacdo, taxadiyaad iyo sidii loo xalin lahaa taxadiyaadkaas bay taariikhdu ka dhigan tahayba. Karl Marx wuxuu ku fasiray dhinaca maadada, inay dabaqaadka isdirirayaan, dabaqadda faqiirka iyo dabaqadda aqniyada, in la isku dirirayo almawaarid, wixii adduunka Ilaahay dhigay in la isku dirirayo. Ibni Khalduun raximahullah isaguna markuu yimid taariikhda wuxuu ku fasiray si kale oo ka duwan kuwaa kaleeto oo dhan, uu ka yara cumqisanaa. Laakiin ninka yimid oo Qur'aanka intuu dul fadhiistay u fasiray si qur'aaniya taariikhda waa ninka la dhahda Cimaadudiin Khaliil. Waa reer Ciraaq, jaamicadda Almawsil ee Ciraaq ku taaluu profeseerka ahaa, iminkana Urdun buu wax ka dhigaa, Ciraaqna ku soo laabmay. Waxaa la dhahdaa altafsiiru alislaami litaariikh, Qur'aanku siduu u macneeyey socodka taariikhda, siduu u fasiray. Wa hada nusamiihi fiqhu taariikh, wa hada maa naxtaaju ilayhi alyowm. Uma baahnin waxa dhacay inaan ka sheekeyno, waxaan u baahannahay waxa dhacaya muxuu u dhacaya. Walidaalika maa min taariikh ilaa waraaha fikr, taariikhda afkaar baa ka dambaysa samaysa. Maanta aayaddan aan isla taagayno, laba aayadood, aayadda shanaad iyo aayadda lixaad ee min suurati Alqasas. Ilaahay markuu ka warramay Fircawn iyo qooqiisii, wuxuu Ilaahay ka warramay inuu taariikh cusub samaynayo Ilaahay, oo ah in uu bedilayo nidaamkii Fircawn oo uu keenayo nidaam kale oo kii Fircawn ka duwan, oo uu ku keenayo min khilaali Muuse calayhi salaam. Marka Nebi Muuse wuxuu noqonayaa ninka duminaya nidaamka fircawniga. Siduu u duminayaa waa darsi noo soo socotaa, laakiin Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa inuu duminayo, Ilaahay baana raba inuu dumiyo. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan, waana lagu khaldamaa halkaa, man yasnaci taariikh, taariikhda ayaa sameeya? Waxay dhahdaan alinsaan huwa aladii yasnac taariikh, insaankaa taariikhda sameeya. Idan insaanku markuu taariikhda samaynayo, huwa aladii yuqayir, isagaa wax bedela, huwa aladii yarfac, isagaa wax sare u qaadaa, huwa aladii yukhafid, isagaa wax baabiya. Halkaa maxay tirtiraan dowrkii Ilaahay? Ayna Allah? Ilaahay taariikhda halkuu kaga jiraa? Ilaahay taariikhda Halkuu ka soo galaa? Su-aasha kama jawaabaan culummada reer galbeedku, iskuullada iyo jaamacadahana laguma dhigto. Laakiin Qur'aanku wuxuu inoo keenayaa fikrad cusub oo la ydhaahdo Ilaahay baa taariikhda bedila, laakiin min khilaali alinsaan. Insaankuu adeegsadaa Ilaahay. Ilaahay markuu bedilaya taariikhda, bini aadamku Ilaahay taariikhda ku bedilaa. Marka waa keenaysana wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Waxa aad rabtaan ma dhici karo ilaa uu Ilaahay rabo. Mashii'atu linsaan taxta mashii'ati illaah. Ilaahay hoostiisay imanaysaa mashii'ada bini aadamku. Waxbaad dooni kartaa, laakiin rabitaankaagu muxuu ku hirgelayaa? Rabitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalika meeshan waxaan akhrin doonaa maanta laba aayadood oo cajiiba. Ilaahay wuxuu yidhi: wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lard. Maxaa ka horreeyey? Fircawn muxuu sameeye ahayd? Wuxuu sameeyey Fircawn yastadcifu daa'ifatan minhum. Kooxdii baa laga soo saarayaa kuwii Fircawn dumin lahaa. Ilaahay muxuu yidhi: wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi. Maxaad yeelaysaa? Wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarisiin. Ilahay markaa muxuu yidhi: wanumakkinu lahum wanumakkina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Allahu akbar. Axibat alislaam, nidaamka fircawnigu waa pyramid. Pyramid mataqaana waa ahraam, waa nidaam harami ah. Nidaamka haramiga ah wuxuu leeyahay lix jaranjaro. Meesha ugu sarraysa jaranjarada waxaa fadhiya Fircawn. Fircawn baa fadhiya haramka dushiisa ugu sarraysa, Fircawn baa fadhiya. Fircawn amarka ka soo baxa ayaa ka soo qaada. Waxaa ka soo qaada Haamaan. Haamaan waa maxay? Dowladaha iminka nool maxaa Haamaan loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa addawla alcamiiqa. Waa dowladda camiiqa ah ee Fircawn la talisa, ee Fircawn dhista, ee Fircawn amarka siisa, ee Fircawn wax walba u sheegta, waxna ka soo qaada waa Haamaan. Waxaa la idhahdaa dadku waxay dhaqaanaan waa wasiiradiisii oo kale. Haamaan maxaa ku xiga? Rijaalu alacmaal, ragga dowladda baayac mushtarka waaweyn. Waxa ayaa matalaya Qaaruun. Isaga Qaaruun si khaasa uma sheekeyno, Qaaruun baa matalaya. Waa jarajaradii saddexaad, waa Fircawn, waa Haamaan, waa Qaaruun. Iyaa ku xiga markaa Qaaruun? Qaaruun waxaa ku xiga raggii warbaahinta ee shicibka la hadlayey, ee qancinayey, ee warka u sheegayey, ee waxgaadhsiinayey, ee dadka waalayey, waa saxaradii. Xaggan waxay matalaan Fircawn, waxaa matala saxaradii. Maantana maxaa matala? Kuwa idaacadaha ka qayqayliya, telefishinada ka qayqayliya, dadka madaxooga seexiya, been u sheega, horumar jirin uga sheekeeya, lacag jirin u sheega, maaragtay dhaqaale aan jirin u sheega, dadka maskaxdooda maydha. Maskaxda waxaa loo sameeyaa saddex jaranjaro. Awalan waxaa la sameeyaa waxa dhaha maan maydh, waxaa dhahdaa qasiilu ladmiqa, waa la maydhaa. Midda labaad tashwiihu ladmiqa, maskaxda waxbaa lagu guraa been ah. Midda saddexaad ee ugu khatarsan waa maxay? Maskaxda yaa la amaahdaa, waa laga qaadanay maskaxdaada, meelaa la dhigani, waa sugaysaa intay kuu soo noqonayso. Haadaa akbar shay. Ummadaha maanta adduunka ku nool maankoogii waa laga qaaday, meel baa la dhigay. Markaa ka tiraahdi away maankaagii, waa la ii fikiraya. Yaa kuu fikiraya? Dowladda ay fikiraysa, waxa ay fikiraya culummada, ay fikiraya, waxa ay fikiraya sheekhyada, waxa ay fikiraya dadka kale, waa la ii fikiraya. Anu ma fikiro, he, waa la ii fikiraa. Qur'aanku waxaas uu la dagaalamay qofku maskaxdiisa laga qaato. Waa cajiib, maskaxdaada adaa leh, Ilahay baa ku siiyey, adiga aakhira lagu xisaabinaya maskaxdaada. Marka qolada saddexaad ee ku ciyaarta maskaxdeena wax weeyaan waa warbaahinta weeyaan. Idan maxaan ku idhi? Waa qolada afraadi, waayo waa aliclaam, aliclaam alfaasid. Ayaa matalaya waqtigii Fircawn asaxara. Qolada shanaad waayo? Qur'aanku waa yaab soo maaha? Waa ciidanka, aljunuud, ajhisatu alamn, dadka amniga security ka shaqeeya, booliska, mukhaabaraadka, xoogga, dadka laaya, amn junuudi. Meesha ugu dambaysa ayaa jooga? Waa shacbigii, wastaqafa qowmahu. Marka baasha sidaa bay u taallaa.
Biramiidku saasuu u yaallaa. Waddannadu marka ay xoroobayaan maxay sameeyaan? Biramiidkay rogaan. Markuu biramiidku rogmado, korkii oo Fircawn joogay yaa taga? Shicibkaa taga. Assuldatu lishacab, powerka yaa leh? Shicibkaa leh. Shicibku qofkay doonayaan bay powerka u dhiibaan, qofkay rabina powerka lama dhiibo. Abubakar Asidiiq radiallahu canhu shicibkaa rabay, ummaddaa rabtay. Kumuu noqon waanadii nebiga qura sal slam. Waxa uu ku noqday, suu Ibnu Taymiya sheegay, markii masaajidka baycada lagula galay. Iyaa ka dhigaa madaxweyne maanta dadka Maraykanka, Canada, Australia? Shicibkaa ka dhigaa. Shicibkaa korka jooga. Korka qaarkood waa lagu ciyaaraa shicibka, been baa loo sheegaa, waa la waalaa, laakiin inta badan iyakaa jooga. Shucuubta caalamu saalisna shicibka hoostuu joogaa, madaxdushay joogaan. Walidaalika sidaas buu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, taariikh cusub baan samaynayaa oo min khilaali Nebi Muuse ah, saan arki doono darsi inoo soo socda. Muxuu Ilaahay samaynayaa? Wuxuu yihi Eebba subxaanah wa tacaala: wanuriidu, waxaan rabnaa. Yaa raba? Allah baa raba. Taariikhda inuu bediluu Ilaahay rabaa. Ilaahay waxa uu rabaa inay taariikhdu isbedisho. Min khilaali maada? Min khilaali tasaadum, colaadan ka dhaxaysa bayna almustadcafiina waalmustakbiriin, kuwa isweyneynaya ee xoogga leh ee dhulka qabsaday ee boobay iyo kuwa soo koraya masaakiinta ah, inay isku dhacaan Ilaahay baa doonaya. Kadibna kuwani ay guulaystaan, kuwana ay dhaadhacaan. Kayf? Waa cajiib, soo maaha? Arrintaasay u dhici karaysaa, Qur-aanka inooga sheegi doona. Lakiin iminka waxaan la soconaa aayadahan. Ilaahay iraaduu sheegay, waa rabaa. Wuxuu kaluu sheegay inuu manni samaynayo, inuu maarata u manni sheeganayo, uu siinayo isagu dadkii la itaaldarsaday ee dhulka lagu yaraystay, inuu siinayo qof badbaadiya iyo manhaj badbaadiya iyo hab ay ku badbaadaan ay kaga baxaan nidaamka fircawniga. Intaa halkaa dhigo. Marka uu qofku badbaadayo muxuu u baahan yahay? Inuu helo hogaamiyaal. Wanajcalahum a'immatan. Maxaa jiray? Fircawn muxuu ahaa? A'immatan yadcuuna ila annaar. Fircawn imaam buu ahaa, hogaamiyuu ahaa, laakiin leadershipnimadiisu waxay ahayd dadka naartuu geynaya. Waxaa soo baxaya hogaamiye ka soo horjeeda oo dadka jannada geynaya. Waxaa soo baxaya hogaamiye ka soo horjeeda oo dadka badbaadinaya. Innahu kaana min almufsidiin buu ahaye. Waxaa soo baxaya muslix, dadka hagaajinaya oo suubinaya. Oo siduu u suubinayaa? Manhaj buu sidaa. Oo yaa u soo dhiibay? Allah baa u soo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Wanajcalahum a'immatan. Maadaama uu Fircawn dhulka xakumayey, waa in dhulka laga dhaxlo. Dhulka si looga dhaxlo waxay u baahan tahay nidaam laga dhaxlo. Nidaamka darsigeena soo socdaa ku sheegaynaa waa nidaam dhan oo Qur'aan ka sheekeeyey. Waa nidaam ka maqan dadka dowladaha inay badbaadiyaan raba ee haddana dowladaha aan dhex fadhin. Fircawn iyo Muuse wixii dhex maray. Wanajcalahum a'immatan. Ilaahay wuxuu idhi: wanajcalahum, waxaan ka yeelaynaa, alwaarihiina, kuwa wax dhaxlaya. Waxay dhaxlayaan hee wixii Fircawniyay dhaxlayaan, way dhaxlayaan, iyakaa qabsanaya dhulka. Marka waxa uu Qur-aanku yidhi: wanumakkina lahum fi lard, dhulkana gacantaan u gelinaynaa. Walidaalika waxaan baadhay in dhulka la dhaxlo iyo in dhulka la qabsado oo la maamulo, keebaa horeeya? Atawriis baa horeeya. Wa awrathna alarda, dhulkii waxaan dhexashiinay kuwii la addoonsanayey, dhulkii barakaysnaa baan gacanta ka ridnay. Imisaa lasoo addoonsaday reer Bani Israa'iil, laakiin dhulkii baa gacanta loo gashay cabra manhaj, cabra wasaa'il, cabra duruq. Wa awrathnaa waxay ka horeysaa innaa makkannaa, dhulkii baan u dhiibnay. Laa tamkiina biduuni wiraasa. Horta waa inaad dhaxashid xadaaradda, waa inaad wax baratid. Wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarisiin. Maxaa ku xiga? Wanumakkina lahum. Markaasaa lagu dhiibi fi lardi, dhulka. Maxaa la yidhi markaa? Maxaa ku jira? Ma aha un dhulka in lagu dhiibo, waa in la halaago cadowgaagiina. Wanuriya Fircawna wahaamaan, waa in la tuso. Weliba maaha wixii looga digayay. Iminka waxaa jira mufakiriin waaweyn baa qora inay xadaaradda qarbigu ay dhacayso. Dad baa idhahdaa mataa tasqut, ilaa iyo 50 sano unbaa laga sheekeynaya, way dhacaysaa. Dadkiina waxaa ka maqan Sunanka kowniga ah ee ijtimaacigii kuma dhacaan waxa loo yaqaano 30 sano iyo 20 sano. Waxay socotaa inxidaarku 100 sano, 200 sano iyo inxidaarku socdaan ilaa uu wixii uu dhacayo, uu baaba'ayo. Marka ayadda maxaa ku qoran? U fiirsada. Waxaa ku qoran waxay arki doonaan nidaamkii fircawniga ahaa iyo dowla camiiqa minhum kuwii ka midka ahaa wixii looga digayey ee la qorayey ee laga sheekeynayey ee Nebi Muuse uu ka hadlayay bay arki doonaan. Waa la tusayaa. Wanuriya fircawna wahaamaana minhum maa kaanuu yaxdaruun. Waxay ka digtoonaayeenna way arkayaan, lianna waxay ka cabsanayeen in ay burburaan oo uu soo baxo kii burburinayay. Marka siduu u soo baxayaa ka burburinaya? Darsi inoo socda weyaan. Wuxuuna ku jiraa darsigaasi, waa muhiim darsigaasi, wuxuu ka warramayaa kayfa yusnac alqaa'id, sidee loo sameeyaa hogaamiyaha wax bedeli karaa. Annaka waxaan ka hadalnaa had iyo jeer, khaasatan dadka Soomaalidii, laabudda min altakhyiir, waa inuu isbeddel dhaco, laabudda min alinqaad, waa in wax badbaadiyo, wax la badbaadiyo. Laakiin kama hadalno kayfa, sideen u samaynaa almugayir iyo alqaa'id. Darsi inoo soo socda waxaa ku jira kayfa sanaca Allahu Muusa liajli an yasnaca taghyiira, siduu Ilaahay Muuse u sameeyey si uu Muuse u sameeyo isbeddelka. Ilaa aan darsigaa soo socda iyo ku ka horeeyaba aan isku iman doono, waxaan iga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.